Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba marka la gaaro bisha Ramadaan xilligan oo kale. Maanta oo ay taariikhdu ku aasaysan tahay 20-ka bisha Ramadaan ee sanadka 1441-ka hijriyada, sidoo kalena ay ku aasaysan tahay dhinaca kale 13-ka bisha shanaad ee Mey 2020 taariikhda miilaadiga. Maanta halkan waxaa ku tartamaya dugsiyada Dalsan, Hiliwaa iyo sidoo kale Khaliif, oo labaduba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir, sidoo kale ka mid ah 32-dii dugsi ee idaacadda Kulmiye Jaamacadda Salaam ay sanadkan tartanka u qabanayaan, sidoo kale ka mid ah 16-ka dugsi ee kasoo gudbay wareegga koowaad ee tartanka. Waxaan halkan maanta barnaamijkan uu noqonayaa tartankii afraad ama tartanka labada dugsi udhexey wuxuu noqonayaa tartankii afraad ee wareeggan labaad ee ay iska kaashanayaan idaacadda Kulmiye Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam. Halkan si wada jira waxaa uga sugan guddiga Jaamacadda Salaam iyo sidoo kale midka ama guddiga kale ee idaacadda Kulmiye ee tartanka wada qaabilsan. Kulanti wacan oo wanaagsan.
Guul wacan, cadowka waafo, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Soonqaad wanaagsan saaxiibada nagala socda idaacadda Kulmiye Muqdisho hirka FM 88.0 megahertz, halka saaxiibada kale ee nagala socda live streamka caalamka meel kasta ay ka joogaan radiokulmiye.net iyagoo soo galaya, iyo kuwa kale ee naga dhegeysanaya pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan nabad ahaada. Barnaamijkan tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam ay sanadkii afraad iska kaashanayaan, ujeedka laga leeyahay waxa uu yahay in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, sare loo qaado aqoonta ardayda, gaar ahaan kuwooda magaalada Muqdisho wax ku barta. Waxay leeyihiin si wadajir ah Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam, mar haddii arday ay aqoontooda isku dhaafsanayaan xaruntan, waxaa kale oo kasii badan ardayda kale ama bahda kale ee waxbarashada ee hawda nagala socda, kuwaasi oo dhiiranaan ka helaya tartanka halkan ka soconaya, qaar kale oo badanna ay ka faa'iidayaan aqoonta halkan lagu soo bandhigayo. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cabdifitaax Raage oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam iyo sidoo kale Ustaad Galad Maxamed Faarax oo sidoo kale isaguna ka mid ah maamulka sare Jaamacadda Salaam, oo labaduba maanta halkan markhaati ka noqon doona tartanka ka dhacaya. Waxaan rabaa waqtigu inuu kulaalaya awgii inaan mikrofoonka si toosa ugu wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo guddiga tartanka ka mid ah, si uu soo saaro dugsiyada Dalsan, Hiliwaa iyo Khaliif midka ay noqon doonto in su-aasha u horeysa la weydiiyo. Hase ahaatee Cabdulaahi aan kaa hormaray, waxaan rabaa inaan xusay inay sidoo kale kaalin wanaagsan oo hayaan inta barnaamijkan uu socdo Salaad Isaaq Daawud oo KNN ka mid ah, islamarkaana barnaamijkan inta uu socdona dhiirigelinta ardayda u taagan bishan Ramadaan. Sidoo kale farsamada idaacadda si wada jir ah waxaa ugu jira Yakhar Axmed Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan. Waxaa kaloo mahad celinayaa Mawliid Xaaji Cabdi oo kaamiramaanka ah muuqaalka aad YouTube ka daawanaysa, islamarkaana farsamaynaya. Cabdulaahi, haye.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Tartankan ayaan gudagelaynaa. Halkan waxaa maanta isku arkaya dugsiyada sare ee kale ah Dalsan, Hiliwaa iyo sidoo kale Khaliif, waana kulankii afraad ee wareegga 16-ka ee tartan aqoonaadka Raadiyo Kulmiye ee qabanaysa Jaamacadda Salaamna ay taabagelinaysa su-aalahan ay soo diyaarisay. Labada tartamayaal ee kala matalaya Dalsan, Hiliwaa iyo Khaliif, waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin hoolka uu waqti xaadirkan uu tartanka uu ka dhacayo. Waxaana doonaynaa inay soo dirsadaan laba ruux oo wakiilo u kala ah oo u qabta laba nambar oo miiskan dushiisa aan saarnay oo 10 iyo 11 kala ah. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa qolada qabsata nambarka 11aad.
Waxaan codsanaynaa in labada dugsi ay min hal arday soo dirsadaan oo wakiil idinka noqda si aad halkan qorituurka uga qayb qaadataan. Kusoo dhowow miiskan, waraaqahan mid kala bax adiga oo kadib ku dhowaanaya mikrofoonka. Noogu bilow magacaada, dugsiga aad matalayso iyo nambarka warqadda kuugu xusan.
Abubakar Muuse, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Khaliif. Waxaan qabsaday lambarka 10aad, lambarka koowaad.
Ku celi, soo dhowow.
Waxaan qabsaday lambarka koowaad.
Nambarka
11aad, 11aad iyo 10aad.
Meesha waxaa ku xusan 10 iyo 11aad.
Marka 11aad inay tahay ay ha adima.
Lambarka 10aad.
Marka 10aad.
10aad waa yahay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waa Khadiij Maxamed Cismaan, kana mid ah tartamayaasha dugsiga sare ee Dalsan Hiliwaa. Nambarka nasiibkayga noqda waa lambarka 11aad.
Waayahay, 11aad iyo 10aad ay kala
Dalsan Hiliwaa oo nambarka 11aad qabsadan ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha.
Waayahay.
Waxaan codsanaynaa in ardayda sidii markii horeba ay ugu soo gudbeen wareegga koowaad ee tartanka, islamarkaana ay ula socdeen shuruudaha iyo qodobada kale ee dhowraya hab same socodka barnaamijka tartan aqooneedka, inay nala dhowraan. Ardayda saf soo gala.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa hagaag. Markan waa su-aasha u horreysa ee barnaamijka maanta ee Dalsan Hiliwaa iyo Khaliif ay ku tartamayaan. Waa tartankii afraad ee wareegga labaad, waana maalinteennii 19aad ee si guud tan iyo markii uu tartankan noo soo bilowday sanadkan. Waa su-aal diini ah, waxayna ku socotaa ardayda matalaysa dugsiga Dalsan Hiliwaa. Fadlan dhagaha u fura. Ardayay, soo sheega qofkii ay ku soo degtay aayadda Qur-aanka kariimka ah ee ah "Innahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar". Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan qofka ay ku soo degtay aayadda Qur-aanka kariimka ah ee ah "Innahu fakkara waqadar faqutila kayfa qadar". Marka saddexaad ee ugu dambaysa, soo sheega qofkii ay ku soo degtay aayadda Qur-aanka kariimka ah ee "Innahu fakkara waqadar faqutila kayfa qadar". Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, jawaabtan aad haleeli doontaan idam Alle.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag. Waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Dalsan Hiliwaa. Ku dhowo mikrofoonka, magacadii jawaabta.
Bismillaah awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Liimaan Cabdi Cali, kana tirsan u tartamayaasha iskuulka Dalsan Heliwaa. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waa Nebi Maxamed.
Ku celi.
Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Saxay qalad jawaabta ay bixiyeen ardaydaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashii ugu horreysay ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan su-aashii u horreysay ee Dalsan soo hareer martay dugsiga kale ee Khaliif, ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan ardayay ma lahan waqti laysa sugo. Ku dhawo mikrofoonka.
Magacayga waa Ibraahim Maxamed Cali oon kama socda iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyay waa Abubakar Sidiiq.
Mar kale, Cabdullaahi.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa oo ay garan waayeen. Khaliif iyagana ay ka faa'iidaysan waayeen.
Maanta su-aashii u horreysay ee barnaamijka Kulmiya ayay ku soo laabanaysaa.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye, jawaabta saxda laga doonaya.
Su-aashii ugu horreysay ee tartanka sidoo kale ahayd su-aashii ugu horreysay ee Dalsan Hiliwaa, sidoo kale ah su-aashii ugu horreysay ee nagu soo laabato, waxay ahayd su-aal diini ah oo u dhaceyso: sheeg qofka ay kusoo degtay aayadda Qur-aanka ah ee "Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar". Labada jawaab ay ka bixiyeen labada dugsi qalad ayay ahayd, balse jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa Waliid binu Muqiira. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa Waliid binu Muqiira, Khaalid bin Waliid aabihiis. Haddii aan faahfaahin kala yar sii raaciyo, Cabdiqaniyow, Dalsan Hiliwaa waxaa umalaysaa inay dhaheen Nebi Maxamed, laakiin Nebi Maxamed Qur-aanka oo idil ayaa kusoo degay, balse waxaa laga rabay si gaara aayaddan cidda ay uga hadleyso ama ay ka turjumayso.
Waayahay, markan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Dalsan Hiliwaa. Arday soo sheega qofkii ay kusoo degtay ama qofka ay kusoo degtay aayadda Qur-aanka kariimka ah ee "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allaahu almulk id qaala Ibraahiima rabbiya aladii yuxyii wa yumiit". Marka saddexaad ee ugu dambaysa, soo sheegay qofkii ay kusoo degtay aayadda Qur-aanka kariimka ah ee ah "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allaahu almulk" ilaa aakhiri alaaya. Waxaan rajaynayaa in aad garateen, jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba.
Da ra sa. Sha dha ca ga. Fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta.
Bismillah, anuu magacii ku bilaabay Cumar Abubakar Muuse, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Khaliif. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa waxay kusoo degtay Khaalid bin Waliid.
Waayahay, aan eegno sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyo.
Su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya. Dhanka dugsiga Khaliif waxay u ahayd su-aashii koowaad ee tartanka laga weydiiyo. Jawaabtay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Dalsan Heliwaa, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti la isa sugo. Haddii aadan haynin, aan ka gudubno, gacanta ka taagta. Waxaan rajaynayaa ardaydaasi inaysan hayn jawaabta saxda ah ayaa looga fadhiya.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi, haye.
Cabdiqani, waxaa u malaysaa labadii su-aal ugu horreeyey tartanka inay soo laabteen. Ninka Salaadan waa nala joogaa. Salaad, hey, maanta maxaa dareemaysaa?
Hata ka hora maylare wadaadku ay habartiisa Sacuudigan isla behen. Markaasaa su'aali ma ertay dareer dareer sheegaabji imbagu waytino. Markaasa ma ertay yaa ilun an araga uyona ishaartun arab maskala deeran ya ertay usiin haska jari ma eray yaa eretun an aragaw ered ashunja biisheenaw ma ewa eri arday may seewalsinkanagaden may hakaneba wul luhunduroe maxaa jira ani fadaasan hatana ina godobka in hirtaano ani i kulmiya haddana dagaal iyo jaamacadda Shabeel, jaamacadda Salaam iyo murun ina dhax maran waana ka jawaabeen yani walahaska jareen ma sidiisan maleesan.
Salaad, fiiri, su-aalihii ugu horreeyey diiniga hadday soo laabteen, kuwii kale oo aa ka baqi jirteen baata isku diyaarinaysaa maana kuwaas.
Chemistry, Uf iyo khajaf khajafkii
Biology soo dhaaf waa nasanaysay.
Jabaqdiis iyo
Salaad, chemistry iyo Maya.
khajaf khajafdiis. Jabaqdiis.
Maadada kale nagu celi, chemistry maadada.
Biology iyo
Wax la qalda loo raadinaya ninkan.
Fiiri.
Marka ha.
Ninkaas haddaan isku dayo Haddaan isku dayo Namruud, Namruud.
Su-aashaan isku day, hay. Namruud muxuu ahaa?
Namruud.
Muxuu ahaa marka?
Ninkii Nabiyullaahi Ibraahim la doodiy oo ahaayeno oo xukunka kula dooday, xukunka Rabbigu kula dooday. Yidhi adiga Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi Rabbigay wax buu dilaa, waxbun waa nooleeyaahe.
Ana
Adigase maxaa tahay uu yidhi, anigana waa dilaa waa nooleeyaa uu yidhi.
Haddii aa kaa dhex galo.
Meel u yeelaa la yidhi hee.
Markaas wuxuu dhahaa la mataqaanaa ilaan daliil inuu keeno waa mogtahay. Labana u xirneed.
Oo xabsiga la soo baxay.
Midna waa dilay, midna waa daayay.
Maadaama si fiican u taqaanaan.
Markaasuu wuxuu yidhi
Su'aalahaas waa taqaanaa maadaama Ardayda
markaasuu wuxuu yidhi kana waa diluu yidhi, kana waa daayuu dhaa. Marka waxay muujinaysaa inaa wax dili karo, wax dayn karo. Tii ma lagala doodin, faraha laga qaaday. Waxaa la yidhi Ilaahay Rabbigii wuxuu dhaha qoraxda wuxuu kasoo bixiyaa mashriq, adina maqrib kala imaaw.
Haye, fabuhta aladii kafara.
Fabuhta aladii kafara, wareeraa ku dhacay marka.
Kafara ha.
Aad mahadsanta. Ay su-aasha daawo maano marka waxay ahayd su-aal kale oo diiniya, labada dugsi waa ay garan waayeen. Salaad ayaa haatan si kafaaidaysaan uga hortaallaa. Sheeg qofka ay kusoo degtay aayadda qur-aanka ee tilmaamaysa alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiit, ilaa iyo dhammaadka aayadda. Jawaabta uu ka bixiyey Salaad ayaa jawaabta saxda ah oo waa Nabruud binu Kancaan. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa Nabruud binu Kancaan.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Cabdullaahi Salaado, aniga macalimiinta waxaan idinka rajaynaynaa su-aalaha kale fisigiska inaad sidan kale iyo xisaabta cadcabaar u falanqaysaan.
Hadda waqti u helnaa.
Waa sharxeynaa, waa sharxeynaa, fursad leena sii adag.
Waayahay, markan su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay ku socotaa ardayda dugsiga Dalsan Hiliwaa. Waa su-aal kale oo diini ah, dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan goortii uu dhashay iyo intii sano ee uu noolaa Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wiilkiisa Ibraahim. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan. Waxaad soo sheegtaan goortii uu dhashay Iyo intii sano ee uu noolaa Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wiilkiisa Ibraahim. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, soo sheega goortii uu dhashay Ibraahim, waa goortii uu dhashay intii sano ee uu noolaa Ibraahim oo ahaa wiilkii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaan filayaa inaad garateen, jawaabtana aad la imaan doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Dalsan Heliwaa. Ku dhawaada mikrofoonka, magacdii, jawaabta.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Liibaan Cabdi Cali, kana tirsan tartamayaasha iskuulka Dalsan Heliwaa. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, wuxuu dhashay sanadkii saddexaad ee hijriyada, wuxuuna noolaa 4 sano.
Sax iyo qalad, jawaabta ahaan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo diiniya waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Ardayda kale ee ka socota dugsiga Khaliif haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Bismillah, anuu magaca ku bilaaba Cumar Bakar Muuse, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Khaliif. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka jawaab waxay noqonaysaa wuxuu dhashay sanadkii 7aad ee hijriyada, wuxuuna noolaa 4 sano.
Mar kale guddiga aan hordhigo.
Su-aashii diiniga aheed ee soo hareer martay dugsiga Dalsan Hiliwaa Khaliif iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Jawaabta saxda ayaa looga fadhiyaa.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Cabdullaahi, haye, su-aalaha diiniga waxay u muuqdaan inay kugu soo laabanayaan mar kale.
Aada weyn. Su-aashan waxay ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal kale oo diini ah. Labada dugsi waa ay soo hareer martay. Waxay u dhicaysay: sheeg goortii uu dhashay iyo intii sano uu noolaa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wiilkiisa Ibraahim. Jawaabta hoosaan waxay noqonaysaa waxa uu dhashay sanadkii sideedaad ee hijriyada, waxa uuna noolaa 70 maalin. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa uu dhashay sanadkii sideedaad ee hijriyada, waxa uuna noolaa 70 maalin.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta, ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Markana su-aasha afraad ee barnaamijka waa su-aal kale oo diini ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Khaliifa oo su-aashoodii labaad ay noqonayso: soo sheega goortii uu dhashay intii sano ee uu noolaa Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatay, wiilkiisa Qaasim. Mar labaad aan ku celiyo. Arday, waxaad soo sheegtaan goortii uu dhashay intii sano ee uu noolaa Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wiilkiisii Qaasim. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, dhagaa u fura su-aashan diiniga ah. Soo sheega goortii uu dhashay intii sano ee uu noolaa Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wiilkiisii Qaasim. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, jawaabtana aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta fadlan la soo degdeg jawaabta.
Kuna dhawaa mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Maxamed Ali oon kana socda iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Wuxuu dhashtay sanadkii koowaad hijriyada, waxaana jiray hal sano.
Waayahay, aan guddiga hordhigay sax iyo qalad.
Dugsiga Khaliif oo su-aashani la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan Dalsan Heliwaa, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo. Haddii aad haysaan soo istaaga, haddii kale gacanta ka taaga si aan uga gudubno. Ardayga soo istaagayow, la soo degdeg jawaabta aad hayso.
Bismillahi awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Cabdi Cali, kana tirsan u tartamayaasha iskuulka Dalsan Hilwaa. Wuxuu dhashay sanadkii labaad ee nabadnimada, wuxuuna noolaa 8 bilood.
Waayahay, aan mar kale eegno sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay oo tartamayaasha dugsiga Khaliif, dhanka Dalsan Hilwa iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Yaa mar kale looga fadhiyaa jawaabta saxda ah?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan weli Salaad wuxuu leeyahay su-aalaha diiniga ah ee soo hareer maro dugsiyada waxaan u baahanahay inaan aniga u faa'iideeyo oo aan ka jawaabo. Marka Salaad, jawaabtaa ma isku dayi kartaa?
Adoo warqad usi dhiiba.
Maya, raaqad cid wax u dhiibay malaha.
Waaye. Ashuunkii biisheena maylere eritisa tilmaange.
Ashuunkii biishanow.
Eritisa tilmaange lere.
Haye.
Su'aalahan haddii aan ka jawaaba taa inoo dhibacyo la idinka siyaana waraaqa hooska dhiiboysaa iyo haddaaba la bilaabay maba ka jawaabayo, bes waa la naqday wixayga la naqo maqli jirta.
La laaba saaxib.
Waa la naqday, bes waay, bes waay, ma ka jawaabayo, hortiina u socda. Ardaydan waa iga faa'iidaysan lahayd, Ilaahay kuma darnaado, anigana aqoontaydan soo bandhigi lahay.
Isku day, isku day, isku day.
Hadda adigoo fiirinaya ee haye.
Waxaa waaye Ardayey
Maya, isku day. Waxaa lagu weydiiyey su-aasha waxay ahayd goortii uu dhashay iyo intii sano ee uu noolaa Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wiilkiisa Qaasim.
Si fiican u sii fiirintaas
Qaasim wiilashiisa kamid ah soo mahan?
Haa.
Marka waxaa laga rabaa waqtigii uu dhashay iyo inta uu noolaa inaad isku daydo.
Horta 2 sano uu noolaay.
Laakiin wax kala fahmi maysa miya qoraalka?
Laakiin waxaa waaye
Qoraalka inta kala fahmi waaye.
Ninka dacayadda ka dhaaf, ninka dacayadda ka Ninkan
Hada fiiri saaxiibo, waa waxaygaa la rabaa in lay duusiyo bes, waaba ka baxay, waaba ka baxay, waaba ka baxay.
Waa gartay. Su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo diini ah. Labada dugsi ay soo hareer martay. Dhanka Salaad isagana waa uu jajabsaday, wixii ka saxana waa arki doonaa. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg goortii uu dhashay iyo intii sano ee uu noolaa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wiilkiisa Qaasim. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waxa uu dhashay nebinimada ka hor, waxa uuna noolaa 2 sano. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa uu dhashay nebinimada ka hor, waxa uuna noolaa 2 sano. Halkaasi waxaa ku cad in uu jawaab haafa uu ka bixiyey Salaad. Jawaabaha haafka maxaan dhihi jirin, Salaado?
Buunda laguma bixiyaan. Su'aalaha barka bunda laguma bixiyo, kuwii bu kooxda buuhin kari kulmeya uu bandhigay habayaanis. Laakiin dhegeyso, waxaa waaye aniga waa soo waday, waa soo waday. Hortayda miina la dhigay, miina hortayda la dhigay. Adoo socdo miina haddii hortaada la dhigo kuu muuqato, ma ka naqdaysido? Waa ka naqday anigana.
Fursadda sii horta.
Aan ku siiyo.
Maanta horta waxaan kaa faa'iiday hab cusub ama tab cusub.
Sax.
Sababtana wax kale ma ahan. Warqadda lagu soo qoray intii su-aasha la weydiinaya iska sii fiirisay.
Sax.
Qoraalkii qaybta u horreysay wuxuu dhashay nebinimada kor waa fahmi weysay.
Sax.
Meesha 2 sana ka fahantay.
Sax.
Waxaa ka bilowday marka horta 2 sano noolaa.
Wixii dacaayada gooni waaye, wixii dacaayada Wixii dacaayada gooni waaye.
Horta marka micnaha meesha waxaan ka bartay Meesha waxaan ka bartay in farsamo ay jiri karto.
Fiiri.
Oo wixii qoran wixii la fahmi karo.
Su'aal. Su'aal, su'aal. Xamar weynaan u jeedaa iyo waxaan u jeedaa Xamar Weyne, intee u kala wadaa adi?
Waa isku meel.
Isku meel maaho.
Laakiin tan labay kala tahay.
haddii aan 2da sano soo hormariyo iyo haddii bacdulbacdigiisa ka hor aan soo hormariyo, su-aasha horta jawaab lee ma layga rabo horta. Tii kale anooba gaarinaadba miino hortayda duugoysaabe, maanka laabto aniga ma miino maan isku qarxina ani.
Ay ardaydu ha calaamaysteen jawaabtii la siiyey.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag. Markanna intaasi haddii aan ka gudubna su-aalihii diiniga ahaa, markan waa su-aalihii xisaabta. Su-aashan u horreysa waxay ku socotaa ardayda dugsiga Dalsan Heliwa. Dhagaha u fura. Laba tibxood oo 10 waa laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu 24 tahay, wadartooduna waxay tahay Aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. Laba tibxood oo 10 ayaa wadar ayaa tarantoodu tahay 24, wadartooduna tahay 10 10. Waa kubee labadaas tibxood? Mar labaad aan ku celiyo. Laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu tahay 24, wadartooduna tahay 10 10. Waa kubee haddaba labadaas tibxood? Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo. Laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu tahay 24, wadartooduna tahay 10 10 minus 10 oo braa ku jira. Aan ku celiyo. Wadartoodu waxay tahay 10 10 minus 10. Waana haddaba waa kubee labadaas tibxood?
Mar kale ku celi, Cabdiqani.
Aan ugu celiya ardayda marka su-aashan xisaabta ah. Laba tibxood oo 10 waa laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu tahay 24, wadartooduna tahay 10 10 ama minus 10. Waa kuwee haddaba labadaas tibxood? Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, jawaabta. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay jawaabta lasoo degdegaan. Waxaa idlaatay wakhtigii daqiiqadda ahaa ee loo qabtay. Ku soo dhowow mikrofoonka adigoo magacaada noogu bilaabaya iyo jawaabta aad ka waddaan su-aashii lidin weydiiyey.
Bismillaah, bismillaah. Anigoo ku bilaabaya magacayga Qarax Maasan, kana socdo dugsiga sare ee Dalsan Hilwaa, su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa 16 iyo 8.
Waayahay, saxay qalad jawaabta aan eegno waxay tahay.
Su-aashii ugu horreysay ee xisaabta ahayd waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Dalsan Hiliwaa. Jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Khaliif, fadlan ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan ma lahan waqti laysa sugo. Aan ka gudubno, gacantay ka taageen, jawaabta saxda ayaa looga fadhiyaa.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo nagu soo laabatay, waxayna ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaaba labada dugsi ay gara waayeen. Waxay u dhicaysay: laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu tahay 24, wadartooduna tahay 10 10 ama -10. Waa kuwee labadaas tibxood? Jawaabtoosa waxay noqonaysaa waa -4 iyo -6. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa -4 iyo -6.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Markanna waa su-aashii labaad ee xisaabta ah. Waxaan salaamaynaa Brofesor Birbirqay oo nagu soo biiray. Haddii su-aashan aan ka sii soconno, laba tibxood ayaa ardayay oo 10 ayaa tarantoodu tahay 39, wadartooduna tahay 10 16 ama -16. Haddaba waa kuway labadaas tibxood? Mar labaad aan ku celiyo. Laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu tahay 39, wadartooduna tahay 10 iyo 10 ama -16. Waa kuwee haddaba labadaas tibxood? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda dugsiga Khaliif, dhagaha u fura su-aashan xisaabta ah. Laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu tahay 39, wadartooduna tahay 10 16 ama -16. Haddaba waa kuwee labadaas tibxood? Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Waxaan ka codsanaynaa inay jawaabta la soo degdegaan. Saddex jeer baan u yeeri doonnaa, haddii ay ku soo istaagi waayaanna waa laga gudbayaa. Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Waxaan ka codsanaya ardayga soo istaagay in uu soo degdego, wakhtigana ay nala dhowraan ardayda.
Bismillaah, anuu magacay ku bilaabaya Cumar Bakar Muuse, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Khaliif. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa -6 iyo -7.
Sax iyo qalad, anigana jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii xisaabta ahayd dugsiga Khaliif waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Dalsan Heliwaa.
Bismillaah walan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo magacaygu yahay Hodan Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan tartamayaasha iskuulka Dalsan Hilwaa, su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo waa -13 iyo -3.
Waa hagaag, sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay u tartamayaasha dugsiga Khaliif, haatan waxay si ka faa'iidaysahaan hortaalaa dhigooda Dalsan Hilwaa. Su-aashu waxay u dhiceysay: laba tibxood oo 10 ayaa tarantoodu tahay 39, wadartooduna tahay 10 16 oo u dhiganta -16. Waa kubee labadaas tibxood? Jawaabta ay ka bixiyeen Dalsan Hiliwaa ayaana jawaabta saxda ah oo waa -3 iyo -13 ama -3 iyo -13. Saladay maanta jawaankii dhibcaha soo qaato lagu baari rabay.
Su-aasheeda ulees badnaa, Allah salaam, su-aasheeda ulees badnaa.
Su-aasha ma culeys badnayn.
Anoo Jawaabteed, anoo jawaabteed oon wata leen tagaa, jugdha jugdha jududugdha jududugdha jududugdha. Sidee waay cayaartii? Waa beri la yidhahdaa abo, waa la soo xariiftama meesha.
Horta maanta jawaan dhibcaha soo qaadato kowdhe.
Haa.
Ilaa iyo haddana waxaa bixisay ma lahan.
Jawaanka afkaas iga xiran yahay, afkaas iga xiran yahay,
Marka halka faa'iidaysi hadda laga reebo oo ayadan hal xabale ah, maadaama inkastoo adiga ay laba ay kuu tahay, laakiin mar ma baqda mistrini jawaanka maanta waa celi rabtaa mis?
Wallaahi jawaankan baabuurka darawalkaaba iiga daranba ifiijihayaba. Baabuurkii waa istaari, waa kiciyey, saad u taqaanidba. Markaasoo biim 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 loorarkii u rabaa inuu na laqdo, hal habaan hadda ka dhigtay. Marka waa kasii dhigaha insha Allah. Dalsan Hiliwaa, Dalsan Hiliwaa, laba dhibcood ayaan waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam qeybteeda oo ku taalo Taleex Kameelmaa, guriga Cabdiqaasin ka soo horjeedkiis. Simeen tagaynaa bacdul afur ma la heli doonaa? Diyaar waaye, ka soo qaadha.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su'aal kaloo xisaab ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Dalsan Hiliwaa. Waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aashoodii afaraad. Laba tiro ayaa wadartoodu tahay 18. Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa la helayaa 15. Haddaba waxaad soo sheegtaan labadaas tiro. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. Laba tiro ayaa ardayay wadartoodu tahay 18.
Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa soo baxaysa 15. Haddaba waxaad soo sheegtaan labadaas tiro. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su'aashan xisaabta ah dhegaha u fura. Laba tiro ayaa ardayda Dalsan Hiliwaa la socda wadartoodu tahay 18. Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa la helayaa ama soo baxaysa 15. Haddaba waxaa laidinka doonaya inaad soo sheegtaan labadaas tiro. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, jawaabta fadlan. Wakhtigii laidiin qabtay wuu dhammaaday, la soo degdega jawaabta. Saddex jeer baan idin yeeri doonnaa. Haddii aad soo istaagi weysaan, waa laidinka gudbayaa Dalsan Heliwaa. Waayahay, ardayda soo istaagta waxaan ka codsanayaa inay soo degdegto kuna soo dhowaato mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Qarax Xasan, kana socda dugsiga sare ee Dalsan Hilwaa. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa 12 iyo 6.
Saxay qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo xisaaba waxaa si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Dalsan Hilwaa. Su-aashu waxay u dhiceysay: laba tiro ayaa wadartoodu tahay 18. Haddii tirada yar bracket lagu daro tirada weyn, waxaa la helaa 15. Haddaba sheeg labadaas tiro, jawaabta ay ka bixiyeen.
Waa Cabdullahi meeshaas.
Haddii tirada yar barkeed miya? Okay, mar kale haddii aan ku celiyo, su-aashu waxay tahay laba tiro ayaa wadartoodu tahay 18. Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa la helayaa 15. Haddaba sheeg labadaas tiro, jawaabta ay ka bixiyeen Dalsan Hilwa ayaana jawaab sax ah oo waa 12 iyo 6.
Nimaa hadda ka hor la raacdaystay, saaxiibow, waa la raacdaystay. Horta laba qofodaa isdagaashay, midaa si fiican loo kuusay. Marka waa la raacdaystay, ordo isku dayay. Markaas markii la raacday, "Yaasin kow, Yaasin kow, Yaasin kow," uu yidhi. "Yaasin ma ayo, Tabaarak ku darso," uu yidhi. Kan kalena, "Yaasin ma ahayo, Tabaarak ku dar socotaa, waa ku saaraya maanta." Loora la keenay meeshan, waa furfurtohaya. Anigana laba labo, saddex saddex, afar afar, go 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 saan u dhahaya, loor faaruqaa la celinaa insha Allah. Dalsan Hiliwaa, laba dhibcood waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam qeybteeda ku taalo Kaasi Balbalaari bacdul afur gafja ka soo siista insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Hagaag, markan waa su-aashii ugu dambaysa qaybta hore ee barnaamijkeenan ay ku tartamayaan Dalsan Heliwaaye Khaliif. Su-aashan waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, ahna su-aashii afaraad ee Khaliif. Ardayda dhegaha ufura, waa su-aal kale oo xisaab ah. Laba tiro ayaa ay wadartoodu tahay 24. Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa soo baxaysa ama la helayaa 20. Haddaba waxaad soo sheegtaan labadaas tiro. Mar labaad aan ku celiyo. Laba tiro ayaa wadartoodu ay tahay 24. Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa la helayaa 20. Haddaba soo sheega labadaas tiro. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, laba tiro ayaa wadartoodu tahay 24. Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa soo baxaysa ama la helaya ama natiijadu ay noqonaysaa 20. Haddaba soo sheega labadaas tiro. Ardayda dugsiga Khaliif, waxaan rajaynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacay ku bilaaba Cumar Abubakar Muuse, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Khaliif. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa 8 iyo 16, 8 iyo 16.
Waayahay, anagna saxay qalad jawaabta oo ardaygaasi bixiyey.
Su-aashan oo ahayd su-aashii afraad ee xisaabta waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Khaliif. Su-aashu waxay u dhaceysay: laba tiro ayaa wadartoodu tahay 24. Haddii tirada yar barkeed lagu daro tirada weyn, waxaa la helayaa 20. Haddaba sheeg labadaasi tiro. Jawaabta ay ka bixiyeen Khaliif ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 16 iyo 8.
Arday Khaliifow, dugsiga Khaliifow, jawaab degdegaan si ahaan waaye. Ardayey dugsiga hoose, dhexe, sare ee Khaliif, waxaan idinka codsanayaa inaad kala saasaartiin, kala dhigtiin, bayaanisiin oo kala caddaysiin oo kala huftiin oo kala haadisiin jawaabaha, si anigana ayagoo reenreen le aan ugu jawaabo labada dhibcood. Laba dhibcood waxaan niila dhigaa uu kuwa bacagaar ku jiraan intay yaaliin hee dugsiga hoose, dhexe, sare, dugsiga kor dhato hoos ee Khaliif iritiska gaada noo gantin isinbaa noo gantin masiin dheeraya wallahi noo gantin.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo idlaaday su-aalaha qaybta hore ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir oo maanta maalintii 19aad ay inoo tahay, islamarkaana wareeggii labaad aan tartankii afraad qabanayno oo Dalsan, Heliwaa iyo Khaliif ku tartama yihiin. Goordhow natiijada hordhaca ah ayaan shaacin doonaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Waa hagaag, mar haddii su-aalaha qaybta hore ee barnaamijka tartanka maanta ay noo soo idlaadeen, Cabdulaahi aan weydiiyo bal dhibcaha ama natiijada halka la kala marayo.
Cabdiqani, waa mahadsantahay. Qaybta hore ee tartanka ayaa noo soo idlaatay oo dugsi walba wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo afar su-aal. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dugsiga Dalsan Hiliwaa. Afartii su-aal ee la weydiiyey mid ka mid a ay ka jawaabeen. Su-aal soo hareer martay dhigooda Khaliifna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaas qaybta hore tartanka waxa ay ku haystaan saddex dhibcood. Dhanka Khaliif haddii aan eego, afartii su-aal ee la weydiiyey mid qura ayay ka garteen. Wax su-aala oo soo hareer maray dhigooda Dalsan Hiliwaa ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaas waxa ay ku haystaan laba dhibcood. Tartanka qaybta hore waxaan ku kala nasanaynaa dugsiga Dalsan Hiliwaa oo leh saddex dhibcood iyo dugsiga kale ee Khaliif oo leh laba dhibcood.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa in qadar daqiiqada ah aan nasiino galno, kadibna aan soo laabanno insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago, ha kuwaaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha kuwaaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray, waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray maalintii.
Waa hagaag. Markan waxaan gudagalaynaa qaybta labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan. Halkan waxaa ku tartamaya maanta dugsiyada Dalsan, Heliwaa iyo sidoo kale Khaliif oo labaduba ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir. Qaybtan labaad haddii aan gudagalno sitosa, su-aashan sagaalaad ee barnaamijka waxay noqon doontaa su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa. Waa su-aal fiisigiisa, waa dhagaha u fura. Cabdullahi, maxaan dhihi rabay?
Maaqaan waxaa fiiri meesha macnaha ii sheegay si wax ka yihiin sideedka nagu soo fiiriya maaqaan.
Wallahi see u taallaa.
Horta Nagu soo fiiri horta.
Su-aashan waa su-aal fiisigiisa. Su-aashan koowaad waxaad dhigi arday dhagaa u fura. God la qoday ayaa addimadiisu waxa ay kala yihiin 40 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Haddaba waxaad soo saartaan culayska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka la mid tahay 1.29 kilogaram, 1.29 kilogaram per mitir cubic. Xisaab soo baran mi adiga?
1.9.
Dhibic kadib, dhibic kadib waxaa waaye waa Halaa loo tiriyaa saas la bar labaad aa ku celiya su-aasha fiisigiska.
Aad weyn.
God la qoday ayaa addimadiisu waxay kala yihiin 40 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Haddaba waxaad soo saartaan culayska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka la mid tahay 1.29 kilogaram per mitir cubic. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan fiisigiiska ah, god la qoday ayaa addimadiisu waxay kala yihiin 40 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Haddaba ardayey, waxaad soo saartaan culayska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka ay la mid tahay 1.29 kilogaram per mitir cubic. Waxaan rajeynayaa in su-aashan fiisigiska aad garteen kana jaabi doontaan insha Allah.
Bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, jawaabtaa laydinka doonayaa su-aashii fiisigiiska ahayd ee laydin weydiiyey. Saddex jeer baa laydin yeeri doonaa. Haddii aad ku soo istaagi weysaan, waa laydinka gudbi doonaa. Dalsan Heliwaa, jawaabta. Waxaan codsanayaa ardayda soo istaagtay inay soo degdegto kuna soo dhowaato mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Qarax Mahsan, kana socda dugsiga sare ee Dalsan Hilwaas, jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa 5160 kilogram.
Waayahay, saxay qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga hordhigo.
Su-aasha waxay su-aashii ugu horreysay ee qaybta labaad ee tartanka, waxayna ahayd su-aal fiisigiis oo si toosa loo weydiiyo tartamayaasha Dugsiga Dalsan Hiliwaa. Su-aashu waxay u dhaceysay: god la qoday ayaa adimadiisu waxay kala yihiin 40 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Haddaba soo saar culeyska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka ay la mid tahay 1.29 kilogram per mitir cubic. Jawaabta ay ka bixiyeen Dalsan Hiliwaa ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 5160 kilogram.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Su-aashan kale ee fisigiska fursad ma siinaa brofesorka?
Sideed Cabdiweli amaaday.
Haddii brofesorkii biriqaayiyo nala jooga, macallinkii weynaa ma gabiyaa?
Bal horta dadka horta aan u sheegno cidda nagu soo biirtay horta Ustaad Cabdiweli inuu nagu soo biiray.
Ustaad Cabdullaahi.
Ustaad Cabdiweli, bal soo dhawo horta. Booska salaadna waa fadhiisatay. Salaad iska bax maa tiri, qaybta labaad anaa ku bedelaayo. Bal soo dhawo horta.
Maya, qorshe kala jiro, qorshe kala jiro.
Horta qorshaha noogu soo biirtay.
Horta mujaajilada iskuma fiicnin kowdhi.
Waa gartay.
Tartanka sida quruxda badan awoodiin waa idinkaga mahad celinaya Jaamacadda Salaama iyo idinkoo daadihinaya Radio Kulmiye ka socda.
Waa gartay.
Xoogaa waxaa isoo jiidatay Cabdikuus sida su-aalaha.
Cabdikuus yalla.
Cabdikuus wuu maqan yahay ninka Cabdikuus iyo Cabdiqani usan kala kasaynin.
Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim, ninkaan dhexda ku jira ee jaakada cagaaran.
Ninka kalamaan iyo laga sheegay iyo meelaha YouTube aan ku arkay asiga miya?
Gacantaada Bidix fadhiya.
Aad u weynaad. Dhowr jeer salaad ka codsada uu ii sheegi waayey. Marka waa mahadsan tahay. Hadaba noo biyaamisa, aad mahadsan tahay.
Profesorka mahadsan yahay.
Laakiin adina birqa ayaa lagu dhahaya, ma aqaane. Birqaya muxuu ku
Aniga inaa birqaaya laba calis weydiin maysa, mogtahay, hadda waa iska muuqataa.
Horta xalay.
Waana ogolahay.
Horta Xalay waxbaa ka dhacay meesha.
xalay tii dheereeda ka dhacday.
Laba heesood baa halkan la qaaday.
Waa gartay.
Heestii walaalkeenna maqan Cabdikuus Iyo heestii Professor Birqaay.
Ha loo qaaday.
Cabdiqani Cabdullaahi.
Marka waayahay, waqtiga inaa
Yaa loo codeeyey marka Cabdiqani ugu dambeyn macnaha?
Wallaahi Facebook waxaa aad loo hadalhayay
Heesta Cabdikuus, heesta Cabdikuus, hees ka shidan ma jiro.
Waxaa guddi oo xil saari
Weliba waxaa saameyn lahayd qaybta looga hadlay mataqaana Birqaaya markay oo habeen ay tahay ilkiis leen la arkay yaa madoonaantiisa awgeed.
May dhibala guddi oo xil saaray.
In ilkiis leen arkay.
Arrintaas waa lasoo baaraa. Cabdikuus iyo Birqaaya waa lasoo baaraa.
Waayahay, su-aashan waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, waa su-aashii shanaad ee ardayda dugsiga Khaliif. Waa su-aal kale oo fiisigiisa, fadlan dhagaa u fura. God la qoday ayaa adimadiisu waxa ay kala yihiin 10 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Haddaba ardayay, waxaad soo saartaan culayska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka ay la mid tahay 1.39 kilogram per mitir cubic. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan fiisigiiska. God la qoday ayaa adimadiisu waxay kala yihiin 10 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Haddaba saaxiib yaal, waxaad soo saartaan culayska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka ay la mid tahay 1.39 kilogram per mitir cubic. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, god la qoday ayaa adimadiisa waxay kala yihiin 10 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Waxaa laidinka doonayaa inaad soo saartaan culayska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka ay la mid tahay 1.39 kilogram per mitir cubic. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow, higaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, higaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta waxaan codsanaynaa inay soo degdegaan ardayda, jawaabtana ay kula soo dhowaadaan mikrofoonka.
Bismillaah, aniga magacayga ku bilaabaya Nasir Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1390 kilogram.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Khaliif. Su-aashu waxay u dhaceysay: god la qoday ayaa adimadiisu waxay kala yihiin 10 mitir, 25 mitir iyo 4 mitir. Haddaba soo saar culeyska hawada gelaysa godka haddii cufnaanta hawada gelaysa godka ay la mid tahay 1.39 kilogram bar mitirka cubic. Jawaabta ay Khaliif ay ka bixiyeen ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 1390 kilogram.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su-aal chemistry ah. Waxay ku socotaa ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, waana su-aashii 11aad barnaamijka ahna su-aashoodii lixaad. Dhagaha u fura. Sample hydrogen ah ayaa volume-kiisa ama muggiisu yahay 10 litir, cadaadiskiisuna yahay 2 atmosfiir. Haddaba ama heerkulkiisuna sidoo kale waxa uu yahay 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfiir, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, waxaad soo saartaan mugga cusub ee hydrogen-ta. Mar labaad su-aashan chemistry-ga: sample hydrogen ah ayaa volume-kiisa ama muggiisu yahay 10 litir, cadaadiskiisuna yahay 2 atmosfiir, heerkulkiisuna yahay sidoo kale 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfiir, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, ardayay, waxaad soo saartaan mugga cusub ee hydrogen-ta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan chemistry-ga: sample hydrogen ah ayaa volume-kiisu yahay 10 litir, cadaadiskiisuna yahay 2 atmosfiir, heerkulkiisuna sidoo kale yahay 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfiir, heerkulkana la gaarsiiyo sidoo kale 227 digrii, waxaad haddaba, arday, soo saartaan mugga cusub ee hydrogen-ta. Waxaan rajaynaya inaad garateen jawaabtan aad la imaan doontaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, jawaabta. Waxaan ka codsanaynaa ardayda inay jawaabta lasoo degdegaan. Saddex jeer baan u yeeri doonaa, haddii ay soo istaagi waayaanna waan ka gudbaynaa.
Hay, Dalsan Hiliwaa, qof soo dirsada. Gabadha soo socota, Cabdiqani.
Waayahay, waxaan ka codsanaynaa inay soo dhowaato, magaceeda nooga bilowdo.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Qarax Maxsan, kana socdo dugsiga sare ee Dalsan Hilwaas, jawaabta kuda insha Allah waxay noqon doontaa 61.5 litar.
Waayahay, sax iyo khalad jawaabtaasi aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii ugu horreysay ee kemistriga waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Ardayda kale ee Khaliif haddii ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan hor taalla, ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan ma lahan wakhti la iisa sugo. Khaliif, jawaabta. Waayahay, waa ay soo istaagi waayo, waan ka gudbaynaa. Haddaba jawaabta saxda ah yaa loola fadhiya ama yaa looga sugaya?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Cabdiqaniyo, su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay nagu soo laabatay qaybta labaad ee tartanka. Su-aal chemistry ay ahayd, labada dugsiba ay garan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: sample hydrogen ah ayaa volumkiisu ama muggiisu yahay 10 litar, Cadaadiskiisuna yahay 2 atmosfeer, heerkulkiisuna waxa uu yahay 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrogen. Jawaabtu waxay noqonaysaa 11.1 litar ama 11 litar ama 11.11 litar.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Markana su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Khaliif. Waa su-aal kaloo chemistry ah, dhagaha u fura. Sample hydrogen ayaa volume-kiisu ama muggiisu yahay 15 liitar, cadaadiskiisuna yahay 3 atmosfeer, heerkulkiisuna yahay 127 digri. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 7 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo 327 digri, haddaba waxaad soo saartaan mugga cusub ee hydrogen-ta. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan chemistry-ga. Sample hydrogen ayaa volume-kiisa ama muggiisu yahay 15 liitar, cadaadiskiisuna yahay 3 atmosfeer, heerkulkiisuna yahay 127 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado oo la gaarsiiyo 7 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo sidoo kale 320, waa 327 digrii, waxaad haddaba soo saartaan mugga cusub ee hydrogen-ta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan chemistry-ga. Sample hydrogen ayaa volume-kiisa ama muggiisu yahay 15 liitar, cadaadiskiisuna yahay 3 atmosfeer, heerkulkiisuna yahay 127 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 7 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo sidoo kale 327 digrii, haddaba arday waxaad soo saartaan mugga cusub ee hydrogen-ta. Waxaan rajeynaya inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Saddex jeer baan idin yeeri doonnaa. Haddii aad intaasi ku soo istaagi weysaan, waan idinka gudbi doonaa. Dugsiga Khaliif, jawaabta. Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Sida sharciga baan ka gudbaynaa. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Dalsan Heliwaa, faa'iidaysigu iyaguna waa ay ka gacan taageen. Haddaba yaa looga fadhiyaa jawaabta saxda ah?
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Waayahay, labadii kooxba keeni weysay, Cabdullaahi.
Cabdiqaniyo, haddaan qaldaneyn su-aashan, waxaan u maleynayaa tartanka inta uu soo bilowdo su-aashii ugu horreysay oo labada dhinac bay gacan ay ka taagaan. Marka hore waxaa arki jirnay dugsi ka mid ah inay isku dayaan oo kuwa kale ay dhahaan ma hayno ay gacan, laakiin labadaba inay isku raacaan.
Isku day. Oo isku dayadii mid ka mid ah lagu yidhi Abwaan Galad Cabdiqani Salaad Cabdullaahi.
Oo laisku jacbursaday. Marka taasna waxay muujinaysaa in tartanka uu soo adkaaday, maadaama wareegyo kale la galay maalmaha soo socdo ama wareegyada xigane in intan kasii adkaan doonaan u maleysaa, oo dugsiyada waxaa looga baahan yahay in iyagana ay soo adkeeyaan.
Aan kugu dare maalmahan haddaan waxaad moodaa iskor cusub ama wadooyin cusub inaan diiwaan gelinayno.
Aad weyn.
Shalay oo kale waxaan qabanay laba tartan. Labadii tartan waxaa shalay yaraa su-aalaha nagu soo laabanayay. Suugaanta marka laga tago, waxaan rajaynaya in su-aalihii kale laga jawaabay. Waxay kaloo shalay tartanka aan qabanay ka sinaayeen labadii iskuul ee adkaaday, mid kasta oo ka mid ah wuxuu ku adkaaday 15 dhibcood, halka kan kale laga adkaadayna lix dhibcood oo la yimid.
Kii kalena wuxuu keenay 6.
Macnaha laba iskuula shalay waxay la yimideen lix dhibcood.
Dare Fadhigana oo ku kala isku mid ay ka ahaayeen. Dugsiga oo qaybta hore soo galay, laba dugsi oo horta horey u tartantay gelinka hore waxay ahaayeen, haddaan jeclahay, haddaan qaldaneen, Almanaar iyo Alhuda. Almanaar geeskanay fadhiyeen, Alhudana geeskaasay fadhiyeen. Geeskan 15 ay keeneen, geeskaasna 6. Tartanka xigay oo 8 saac qabanay waxay ahaayeen Jaabir bin Cabdilaahi iyo sidoo kale Heegan.
oo geeskaa fadhiyay Ama dhanka midig xaggeena.
Jaabir bin Cabdilaahi booska Almanaar ay fadhiyeen, 15 Aad weyn.
Dhanka midig iyo xaggeena.
Alhudane booskii oo
Dhanka bidix iyo xaggeena ay fadhiyeen.
Booskii Heegan waxay fadhiiseen booska Alhuda oo dhankaas kale ah. Iyagana waxay keeneen, maxaa la yirahdaa, Marka dhinac walba ay ka sinaayeen.
lix dhibcood kale. Marka shalay dhinacan midig shan dhinac dhibcood taa leeyahay. Waa nasiib.
Dhankaan markii laisku daro midig iyo bidixna waxay u kala tartameen waa 30 iyo 12.
Waayahay, jawaabta
Marka haddii aan imaano tartankan aad uga duwan tartamadii hore, laga yaaba inay su-aalaha adag yihiin. Su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo chemistry ah. Waxay u dhicaysay: sample hydrogen ah ayaa volumekiisa ama muggiisu waxa uu yahay 15 litar, cadaadiskiisuna yahay 3 atmosphere, heerkulkiisuna waxa uu yahay 127 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 7 atmosphere, heerkulkiisana la gaarsiiyo 327 digrii, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrogeenta. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 9.6 litar ama 9.64 litar ama 10 litar. Waan filayaa in tartamayaasha iyo dhegeystayaashaba ay meel ku qorteen.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag. Markan waa su-aalihii suugaanta. Su-aashan waxay noqonaysaa su-aashii ugu dambeysay ee la weydiinayo dugsiga Dalsan Heliwaa, waana su-aashoodii toddobaad, si guudna barnaamijka su-aashii 13aad. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Caynaanka gabay waa anigii cawro ku ahaaye, cadaab iyo dembaab kaga baqee waa cayimadiiye, carabkayga maqal caasiyow caalim baan ahaye. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan ka mid yihiin: Caynaanka gabay waa anigii cawro ku ahaaye, cadaab iyo dembaab kaga baqee waa cayimadiiye, carabkayga maqal caasiyow caalim baan ahaye. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan suugaanta ah, waxaa laidinka doonaya inaad soo sheegtaan waa kuma, waa kee, yaa waay, abwaankee waay gabaygii tiriyey ama gabaygan ama abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan ka mid yihiin. Caynaanka gabay waa anigii cawro ku ahaaye, cadaab iyo dembaab kaga baqee waa cayimadii, carabkayga maqal caasiyow caalim baan ahaye. Waxaan rajaynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Xuseen kana socda iskuulka Dalsan Hiliwaa. Jawaabtan haddaan
Waxaan ka codsanaynaa inaad microphone ku dhawaato, aada ugu dhawaato marka hore.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Ismaaciil Mire.
Waaya ay sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo suugaana, sidoo kale waa su-aashii ugu dambeysay ee dhanka dugsiga Dalsan Hiliwaa. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Khaliif, fadlan jawaabta la soo degdega haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaabay Ikhlaas Cabdulaahi Maxamed kana socda tartamayaasha iskuul Khaliif. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Mar kale aan eegno.
Su-aashii ee sugaanta aheyd ee soo hareer martay Dalsan Hiliwaa Khaliif iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Ayay Cabdiweli, gabayada adiga marka hore isku roneyd anaa layidhi.
Ninkii tiriye aniga le soo meehan.
Yaa.
Waa u baaqaya ardayda, way fahmi laayihiin.
Horta booska haddaa fadhiso.
Waxaa fadhi jiray Cabdullaahi, wuu ogyahay, macallimiintana ogyihiin.
Abwaan Salaad.
Abwaan Salaad nin sheegto.
Maya, Abwaan Abwaan Salaadaa lahaa.
Abwaan Salaad uu sheegtaa. Laakiin anuu abwaan ku-xigeen ahaa ka garan gabayada.
Fadlan Fadlan, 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 abwaanka ha ugafin horta Cabdiqani.
Waxaan la yaabanaa Mataqaanaa, shalay Axmed Siciidaa balansatay oo meeshaan soo fariisay, maantana waxaa balansatay ustaadkaa balansatay.
May, ma balansan.
Cabdiweli.
Isagaa soo raadsaday.
Ma aqaano, maxaa is leedahay miya si abwaanimada loo xaqiijiyo.
Isagaa soo raadsaday.
Bal kuwa gab ah soo arurso marka, bal waa arkaynaa maantana. Bal hay, adi gabaysa isku tihiin horta.
Aniga horta waxay daran maya.
Ninkaan luuqda bisa aqaana dhahay saas.
Cabdiweli wuu yaqaanaa. Abwaan Axmed Dheere kowdhe.
Aniga gabay
Abwaan Axmed Dheere kowdhe.
Yaa gartay.
Cabdimahad labadhe iyo Xiso Dhuux iyo rag waaweyn markay imaadaan xagga ka baxa aniga, laakiin intay Salaad iyo
Waxaan maqlay saxaabo golaha abwaanada lagu daray inaad sa tiri oo lagu diiday, maxaa ka jira horta?
Waxaa leeyahay qabtay 5 sano kadib.
Abwaanada laguma kala saaray damiinkaasa la yidhi.
Maya, ninkan luuqda bisu ku fiican yahay.
Aniga haddaa dhaho waa gabya, abwaanada dhan waa iska xaroonaya.
Haddaa dhahdid waa gabiye.
Ha.
Bismillah.
Marka waxaan diidanaya inaan shaqadooda ka hor istaaga abwaanada si aniga ustaadnimadeeda siigu soo farageli ayaga u dhaaf.
Ilaa aadan
Jawaabtii waa laga weydiiyey.
Waayahay, jawaabta saxda ah haddii Cabdullaahi oo aan Kulmiye siino.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Hagaag, Cabdullaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee sugaana. Sidoo kale su-aashan waxay kusoo laabatay idaacadda Kulmiye. Waxay u dhicaysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyada soo socda ay ka midka yihiin: Caynaanka gabay waanigii cawro ku ahaaye, cadaab iyo dembaan kaga baqee waa caymadiiye, carabkayga maqal caasiyow caalim baan ahay. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxaa tiriya abwaan Xuseen Xasan Ciide Gale. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa tiriya abwaan Xuseen Xasan Ciide Gale.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa barnaamijka oo aad moodo inay tahay su-aal, waayahay, suugaan ah. Su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Khaliif. Dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Abshirow micnaha gabay haddaad mid iga weydiisay, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyle, intaas waan mug leeyahay sidii gorayadii muune. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan suugaanta. Soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay ku jiraan tuducyadan aan xilligan idiin sheegayo. Abshirow micnaha gabay haddaad mid iga weydiisay, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyle, intaas waan mug leeyahay sidii gorayadii muune. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, dhagaha u fura su-aashan suugaantaa. Soo sheegay abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin. Abshirow micnaha gabay haddaad mid iga weydiisay, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyle, intaas waan mug leeyahay sidii gorayadii muune. Waxaan rajeynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabtaa laidinka doonaya markan. Saddex jeer baun baan lidin yeeri doonaa. Haddii aad ku soo istaagi weysaan, sidii ballantu ahayd waa laidinka gudbayaa. Waayahay, ardayda soo istaagtay waxaan ka codsanayaa inay kusoo dhawaato mikrofoonka, jawaabtana ayna siiso.
Mikrofoonka ku dhowow, codkaas isla wada maqlo.
Bismillaah, anigu magaca bilaabay Iftiin Ciise Maxamed, kana socda iskool Khaliif. Su-aasha jawaabta isku dayo Axmed Nuur Fadal.
Saxi qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Khaliif. Waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo. Ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo. Waa soo waayahay, ardayda soo istaagtay ku soo dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, aniga magacayga Maryama Daare Xuseen, kana socota Dalsan Hiliwaa. Su-aashan jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Yuusuf Karbadheere.
Mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashii sugaanta ahayd soo hareer martay dugsiga Khaliif, dhanka Dalsan Hiliwaa iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Su-aashii ugu dambeysay barnaamijka way nagu soo laabatay, sidii su-aashii u horreysay barnaamijka ay noogu soo laabatay oo kale.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Cabdiqaniga, su-aashii ugu dambeysay ee tartanka saa sheegtayba, su-aashii ugu horreysa nagu soo laabatay, tii ugu dambeysana waa nagu soo laabatay. Su-aashan waxay ahayd su-aal suugaana. Nin abwaannimo sheegtan waa nala joogaaye oo Ustaad Cabdiweli ma asaga siina.
Abwaannimo sheegta hadhin, abwaan aanan gabyin oo abwaanada kale u turo dheh.
Abwaan abwaanada kale u ture.
Bariiskooda unaxe macnaha.
Abwaan abwaanada kale u turo waayo.
Waay, maanta hadda abwaanada anaa kaala hadlaaye.
Baranaa.
Hal gaba isku day maanta.
Yah.
Hal gaba isku day oo hadda cusub ana haddaan ku abuuraya.
Holaye hoyalaye.
Maya, abwaanada dacwadooda warqadan kala saxiixan ani ayaga.
Ninka hadda ka hor hadda ka hor.
In aanan wax gabaya Hadda fiiri gabayga markii la tirinayay.
Xaflad iskuul oo Kaaraan ka socotay aa lagu casuumiyey.
Gabayga markii
degmada Kaaraan xaflad iskuul lagu qabanaya kala socotay, markaasuu yidhi: "Hooye, hooye, hooyale waya."
Hoyalaye kooda miya?
Hobelo.
Su-aashan haddaa ka jawaabta, fiiri.
Wax kale lagu raaciyo waay.
Shalay meesha Axmed Siciid soo fadhiistay, abwaanimadiis way caddaatay oo su-aaluu ka jawaabay Cabdiqani uu qowaaye. Maanta adigane saa Cabdiqani uga badiso waa inaad su-aashan ka jawaabtaa gabaygan cidda tirisa.
Su-aashan Wiilka lahayo wiil yahow, fiiri. Gabaygaa moogta wiila lagula hadlaa moogta wiil yahow.
Adiga ma
Ninka lahayo soo aniga miihi.
Haye, abwaanka dhahayana yaa ku dhaha markii asaas ku dhahay?
Abwaan Khaliif Sheekh Maxamed.
Ku celi.
Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Marka waa su-aasha waa fiirina, waa fiirina.
ninka la dhahayo wiil
Maalin kasta marka anaa laga badinaa miya?
Su-aashan labada dugsiya soo hareer bartay, nin dhahay gabayga anaa lagula hadlayay hor taallaa, jawaabtiisa waa eegi doonaa. Su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waxayna ahayd su-aal suugaana. Sheeg abwaanka tiriyey gabayga ee tudcida soo socda ay ka midka yihiin: Abshirow, micnaha gabay haddaad mid iga weydiisay, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyle, intaas waan mug leeyahay sidii goryadii muune. Jawaabta oo haatan hortaalo Ustaad Cabdiweli, laakiin Cabdiweli lagu dhaa abshira meeshaan la dhow yahay.
Adiga maxay dhex gashay? Anaa gabaya ka tiriro taas.
Maya.
Arrintaas ka gabiiray.
Sababta ku sheega.
Waa iga dheshanay.
Sababta ku sheega, gabaygu moogta xarfo ku socdaa moogta.
Marka Cabdiweli ayaa la bilowdaa bis.
Haa, marka maadaama xarfo ku socdo.
Cabdiweli ayaa bilowdaa.
Cabdiweli ka bilowdaa.
Cabdiweli.
Labada dhibcood meesha ay dhigaysaa ku sheegaya jawaabta ma sax.
Waxba dhadho casiinin, i dhegeyso. Abshirkii shalay hadduu Cabdi Weli la baxay, ma sii wadaa?
Waa intaas nooga ekeen.
Ay waay.
Jawaabta su-aasha soo hareer martay labada dugsi oo si ka faa'iidaysahaan u hortaalo Professor Birqaaye oo Cabdiweli si loo yaqaano, jawaabta ka bixi waa mid saxa oo waa Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud.
Aniga waa iska ogolahay.
Labada dhibcood meesha ka qaadanaysa adaa taqaanid.
Aniga labada dhibcood waxaa la ii geynaa galaaskii intuusan korona imaanin ka hor, galaaskii ugu dambeeyey oo xiisada ku galo oo Jaamacad Salaama.
Sidoo kale, Su-aashan waxaa la weydiiyey oo su-aasha ugu dambeysay ay u ahayd ardayda dugsiga Khaliif, abwaankana waa Abwaan Khaliif.
Markii nasiibka waxaa waaye, waa mararka qaar waxaa waaye magacaaga inaad iskaga nasiibsataa, iyadana waa isku wanaagsantahay. Marka su-aashii marka jawaabteeda waxaa haleela marka Ustaad Cabdiweli.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo idlaaday dhammaan su-aalihii barnaamijka ee maanta ay ku tartamayeen Dugsiyada Dalsan, Hiliwaa iyo sidoo kale Khaliif oo labaduba ka mid ah iskuullada usoo gudbay wareegga labaad oo maanta tartankii afraad ee wareeggaasi aan qabanay halkan. Idaacadda Kulmiye Jaamacadda Salaam ayaa iska kaashanaya. Goor dhowna natiijada kama dambaysta ee kulankii maanta ama tartankii maanta ayaan shaacin doonaa.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waa hagaag. Mar haddii tartankii maanta oo Dalsan, Hiliwaa iyo sidoo kale dugsiyada waa dugsiga kale ee Khaliif ay ku tartamayeen uu soo idlaaday, Cabdulaahi Maxamed Cali oo guddiga ka mid ah aan ku wareejiyo mikrofoonka si uu halkan uga shaaciyo natiijada soo baxday iyo dugsiga wareegga saddexaad u gudbaya iyo sidoo kale birito iskuullada tartami doona.
Tartanka maanta waxa uu dhexeeyey dugsiyada sare ee kale ah Dalsan, Hiliwaa iyo Khaliif. Wuxuu ahaa tartan aad u adag marka la eego su-aalaha ardayda la weydiiyey iyo habka ay uga jawaabeen oo tartamadii hore aad uga duwan. Dugsiga Dalsan Hiliwaa ayaa su-aalaha lagu bilaabay. Toddobadii su-aal ay xaqa u lahaayeen oo la weydiiyey, laba ka mid ah ayay ka jawaabeen. Hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Khaliifna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi qaybta labadii qayb ee tartanka markii aan isku darno waxay urursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 5 dhibcood. Haddii aan eego dugsiga Khaliif, sidoo kale toddobadii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Dalsan Hiliwaa ay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaasi waxay ku haystaan 4 dhibcood. Haddii aan
Mar labaad ugu wada celi, Cabdullaahi.
Waa soo wada, Cabdiqaniyo. Dalsan Hiliwaa si guud tartanku wuxuu u aruursaday dhibco gaaraya 5 dhibcood, halka dugsiga Khaliifna uu haysto ilaa iyo 4 dhibcood. Sidaasi waxaa wareegyada xiga ee tartanka usii gudbi doona dugsiga Dalsan Hiliwaa oo markii horeba kasoo gudbay qaybta hore ee tartanka.
Cabdulaahi, dadaa hadda raadiya darta moogtahay, waxaa laga yaabaa inay markaa dhibcii hore sheegto, kuwa dambe bis ay maqleen. Dulqaad muujiba markaa loogu
Kulli waxaad ku celisaa inta su'aale laga jawaabay, inta su'aale laga jawaabay waay. Fadlan, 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 inta su'aale laga jawaabay, inta su'aale la garan waayey iyo inta laga faa'iidaystay, si degan noogu soo celi.
Inkastoo Ustaad Cabdiweli aysan ahayn galaaska oo xiisada ka bixinaya, haddana waa ku celinaa. Bal dugsiga Dalsan Hiliwaa toddoba su-aala la weydiiyey, laba ka mid ay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaas waxay ku haystaan 5 dhibcood, halka Khaliifna toddobadii su-aal la weydiiyey laba ka mid ay ka jawaabeen, wax su-aal oo soo hareer maray Dalsan Hiliwaa ay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaas waxay ku haystaan 4 dhibcood. Dugsiga Dalsan Hiliwaa ayaana wareegga xiga ee tartanka usii gudbaya, waa wareegga saddexaad ama sideed dhamaadka. Haddii aan shaaciyo berito, halkan waxaa ka dhacay laba tartan oo tartanka hore waxa uu u dhexeyn doonaa dugsiyada Alanwaar iyo Nageyle, halka tartanka labaadna uu dhex mari doono dugsiyada kale ah Daarul Irshaad iyo sidoo kale Salaaxudiin. Waana rajeynaya inay iyagana na maqlayaan oo waqtiga loogu talagalay ay soo gaari doonaan.
Ama afarta dugsiga.
Alanwaar iyo Nageyle waa tartanka hore, halka tartanka xigana uu yahay Daarul Irshaad iyo Salaaxudiin.
Ku horeeyaa waay, Cabdulaahi.
Alanwaar iyo Nagel anaa ku sheegay, macalinka waa xaluusa saxuran ka qalaya. Marka macalinka laba macalin laatiin labadiina marka. Waayahay, intaasi guud ahaan waxaa ku dhan barnaamijkii maanta ay ku tartamayeen dugsiyada Dalsan, Hiliwaa iyo sidoo kale Khaliif. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo Jaamacadda Salaamna waxay nasiib wacan u rajeynayaan dhammaan ardaydii maanta halkan ku tartamay. Sidoo kalena diyaar garow wanaagsan waxay u wada rajeynayaan dhammaan iskuullada kale ama ardayda kale ee tartanku harsan yahay. Nabadgelyo.
Waalidkeen.